Hay-adda Duqsi Foundation oo ka shaqaysa gargaarka iyo caawinta dadka jilicsan ayaa deeq raashina u qaybisay dadka masaakiinta ee ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana deeqdaasi raashinka ka faa'iidaysanaya 112 qoys oo ka mid a dadka danyarta. Waxaana munaasabadaasi lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco, saraakiisha hay-adda Duqsi Foundation, mas-uuliyiinta ururka Faarax Omar Foundation. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Duqsi Foundation, Aadan Nugaal, waxaana uu mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay deeqdaasi raashinka.
Magaalada Burco waxa aanu ku wareejinaynaa dad masaakiina oo baahan raashin ay dad muxsiniini oo adduunka meel ama qurbo ha noqoto ama gudaha waddanka ha noqotee ay soo direen, oo ay ugu foole yihiin ama ugu muhiimsanaayeen ama ugu waxtar badnaayeen urur la yidhaaho Horseed, reer Norway baa ku jira, magaalooyinka kale ee UK joog, qolqoljoog halkana baa ku jirta. Axmed Ismaaciil Cabdi oo ah ku magac dheeraa Duqsi, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo guddigoodba iyo wixii dhintay muslimiinba ah. Wuxuu ahaa isna nin mujaahida, wuxuu ahaa raggii dhallinyarada iyagoo ah berigii dhowr iyo kontonkii ka yimi Cadan ee halgamay ee Ingiriiskii ka tuuray Somaliland ka xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Markii dambena dowladihii Soomaaliya laisku odhan jiray ayuu wasiir ka noqday. Markii dambena wuxuu ka noqday SNM-ta ayuu mujaahid SNM aasaasay weeyaan. Iminka halkan waxaanu keenay 112 qoys raashinkood.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, Xildhibaan Aadan Dirir, Xildhibaan Maxamuud Shimbir, Sheekh Cali Dhamaca ayaa hay-adda Duqsi Foundation ku ammaanay doorka ay ka qaadatay caawinta dadka jilicsan ee ay soo gelayso bisha barakaysan ee Ramadaan.
Runtii farxad bay noo tahay ka degma ahaan saaka inaanu hay-addan Duqsi Foundation kala soo qayb gallo deeqda raashinka ah ay ku wareejinayso amase u qaybinayso qaybo ka mida dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan degmada Burco. Waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo muxsiniina oo Ilaahay garansiiyey oo hay-addan wax ku soo darsatay oo deeqdan wax ku leh.
Halkan saaka waxaa yaala 112 qoys raashinkood oo hay-adda Duqsi Foundation halkan dad dan yaroo reer Burcaa ay guddoonsiinayso. Waa wax kudayasho mudan, waa wax u baahan maaragtay in dee lagaga daydo in hay-adaha noocan oo kale ah oo Duqsi Foundation ay kow ka tahay inay ku soo hagaajiyaan oo dadkooda tabaaleysan ee danyarta ah ee u baahan Rabadaan, bisha Rabadaan oo kale iyo bilaha kaleba in wax la taro.
Foundation oo soo gaadhsiisay oo dooni maanta u qaybinaysa oo aanu makhraati ka nahay, goobjoogna ka nahay. Jasaakumullahu khayr wajasaa, ajar iyo xasanaad fara badan Allaha ka siiyo.
Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo maanta ururka muddada yar jiray oo maanta soo gaadhay saddexdii gobol ee Togdheer markii hore laisku odhan jiray, Caynaba iyo Burco iyo Oodweyne. Raashin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii mutakaamilo isku dhanan, qoyska waxba ka maqnayn ayay halkan nagu soo gaarsiiyeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka muxsiniinta ee soo bixiyey iyo raggii ka soo shaqeeyeyba Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Lagu soo daydo groupkan Duqsi Foundation, maasha Allah. Weliba haddaanu nahay groupka la yidhaha Danyar Kaab.
Qaar ka mid a dadka danyarta ka faa'iidaystay deeqdaasi raashinka ayaa u mahadnaqay hay-adda Duqsi Foundation iyo cid kastoo ka qayb qaadatay taakurayntooda.
Inta noo keentay, inta soo hortay, waanu mahadnaq celinayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allah khayr Allah ka siiyo intii noo keentay, inta noo soo ururtay, inta kale waanu ducayn. Dhalinyarada, odayaasha, dadkayaga aad baan gobolka Burco kasoo jeeda.
Socda wixii dadkiina caawiyey ee waxaanu u mahadnaqaynaa haddii la dhig waxna taray in Ilaahay dee sanu saaro u saaro, waana dad badanna waanu nahay.
Khaliil Baraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.